Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimca mubaarak ayaan idin leenahay. Ma arkayse Rabbiga jimcaan ina soo gaarsiiyaa ku mahadsan fursad inoo siiyey inaan salaada subax tukanno, isla markaasna ma arkayse macnihii xalaal mirad irsaaqad aan raadsanno. Saakay dagaal culus ayaa ka bilowday aagga Yaaqbari Weyne, degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Ciidamada Daraawiishta Beerka Madow ee stateka Mayland ayaa weerar ku qaaday Yaaqbari Weyne oo ay ku sugnaayeen niman macawisley la baxay oo ciidankii Daahir Amiin Jeesow qaybtii ka hadhay iyo qaybtii Shabaab ku biidhay oo isku biirsaday meeshaasi, isla markaasna macnihii dhibaato badan ka geystay 48-kii saac ee ugu dambeeyey dad rayda. Dagaalka wuxuu bilowday 5-tii subaxnimo saakay, saacadda Geeska Afrika ayuu bilowday. Waxaad moodaa in lagu guureeyey, khasaaro fara badan oo naf iyo maalbale waa ay jiraan. Haatanna xabadda way socotaa, buudka ayaa lala dulmarayaa. Dagaalka muxuu u bilowday? Sababta Daraawiishta dowladda Mayland ay weerarka ugu camisay ciidamadaasi macawisleyda ah waa maxay? Sababta waxaa weeye, ma arkayse macnihii saacadihii lasoo dhaafay ayay waxay waddadaasi duleedka Yaaqbari Weyne ay ku kufsadeen gabdho u dhashay stateka Mayland oo weliba qabiilkooda uu yahay Digil aw Mirifle, kuwaasoo magaalada Muqdisho iyo Baydhabo isaga safraayay. Gabdhahaasi la kufsaday waxaa ku jirtay gabar 14 sano jir ah oo ma arkayse macnihii ciyaal oo cunug ah, taasoo kufsigii ay u geysteen darteed ay u geeriyootay oo aaqira ma arkayse u aaday. Kufsigaasi markii uu dhacayay, ciidamada Maraykanka ee fadhiya saldhigga Balidogle ee ma arkayse macnihii degmada Daafeed ayaa duubayay oo waxay kala socdeen aaladda ma arkayse kamerooyinka loo yaqaano muuqaalada kufsiga iyagoo geysanaya raggaasi macawisleyda ah oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meesha uu horaan ugu ururiyey, islamarkaana uu ku sheegi jiray inay Shabaab la dirirayaan, balse laakiin dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel iyo stateka Mayland ay lahaayeen dadkan isbaaray dadka u dhigtaan, gabdhaha wadooyinka Soomaalida ayay kufsadaan, dhac ayay u geystaan. Xaqiiq bay noqotay. Muuqaaladii Maraykanku waxay la wadaageen xitaa ma arkaysa macnihii saraakiisha dowladda Mayland ayay la wadaageen gabdhihii oo la kufsanayo, isla markaasna ma arkaysa macnihii gabadha 14 sano jirka oo sankaraad ah ayay la wadaageen sida muuqaalka uu muujinayo. Natiijada ka dhalatay waxay noqotay marka, maadaama dowladda Mayland wadadaas ay mas-uul ka tahay, in dadka ma arkaysa sidaas samaynaya wuxuushnimada ah oo ma arkaysa macnihii gabdhaha Soomaaliyeed ee jidkaasi maraaya kufsiga u geysanaya in ay shaqo ka qabtaan. Nimanka meeshaasi joogaa Yaaqbari Weynana aanay u joogin, ma arkaysa macnihii awal gacanta kor baa looga qaaday, maslaxad baan qaadanay dheheen, annagu dad ma haysanay dheheen, laakiin burcadnimo iyo shacabka inay ku dhex dhuuntaan Yaaqbari Weyne ayaa loo fahmay. Taasaa keentay marka in lagu guureeyo shanta, iyadoo ma arkaysa wax badan aanay kasoo wareegan kufsiga markii ay u geysteen gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafka leh iyagoo musaafur ah. Macnihii nimankan shacabka sheegtay ee ma arkaysa Yaaqbari Weyne nabad baan qaadanay yidhi, shacabka intay ku milmeen gabdhehennii sharafta lahaa googoradahooda dhiigu boqna gogleeyey, isla markaasna mid ka mid ah 14 sano jira u geeriyootay kufsigaasi. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, adiga hooyada Soomaaliyeed ah ama wiilka Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed ah, maxaad dareemi lahayd haddii gabadha adiga aad dhashay ama kula dhalatay ma arkayse wadadaasi ama hooyada intoo la qabsado lagu kufsado, haddana kufsiga macnihii ay u geeriyooto? Maxaad dareemi lahayd? Macnihii dareenkaagu suu noqon lahaa? Waxaad qaadan karta miyaa midaasi? Sidaasay sameeyeen. Sidaas hadday sameeyeenna, ciidamada maadaama ay u dhaarteen ammaanka shacabka Soomaaliyeed ee wadadaasi maraaya.
Ma arkayse macnihi weerar bay ku camiyeen. Haddii marka Daraawiishta Mayland ay ku qaldan tahay weerarkaasina, waxaad leedihiin waad ku qaldan tihiin. Haddii ay ku saxan yihiinna, waxaad leedihiin way ku saxan yihiin. Midaasi dadweynaha ayaan usii daynaynaa. Horta dagaalka sidaasuu ku bilowday, sidaas ayayna weerar ku qaadeen ciidamada Daraawiishta. Xabadda waa ay socotaa, buudka ayaa la isla dulmarayaa Yaaqberi Weyne. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, waa lagu dagaalamay, waa layskala baxay. Hawdka ayaa macnii xabaddu ay ka dhacaysaa 5ta subaxnimo. Hadda waa imisa saacadda? 5ta subaxnimo Soomaaliya hadda waxay maraysaa, sida aan qiyaasayo, 8dii subaxnimo iyo 5 daqiiqa ayay u tahay, haddaanan khaldanayn. 5ta subaxnimo saacadda Geeska Afrika ilaa iyo saacaddan 8da intaasuu dagaalka socdaa. Welina dagaalkaasi ma joogsan, hadduu sii xoogeystay. Waxa weeye way jiraan dhimashooyin iyo dhaawacyo oo aan dhihi kara labada dhinacba, balse laakiin ma arkayse macnihi meeshaasi in maanta lagu kala baxaa ayaa u qoran dowladda Mayland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta ee Beerka Madow. Marka rasaas way socotaa, gurmadyo ayaa socda, ciddii gacan saraysa ayaan arki doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inahaasi markay joogto, ma arkayse macnihii xalay toole ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo garoonka rasaas aan caadi ahayn madaafiicda goobta ayay ku garaacayeen. Iyaguna niman isku dayay inay weerar kusoo qaadaan Shaati Guduud International Airport, inay soo tuurtuuriyayaan Shaati Guduud, ayaa madaxweyne Lafta Gareen shalay toole wuxuu dhagax dhigay terminaalkii ugu weynaa, meesha departureka dadka ay ka dhoofaan iyo meesha arrivalka ah dadka markay imaanayaan ay ma arkayse kusoo xaroodaan. Marka ma arkayse meeshaas iyadana tuuriyooyin baa ka dhacay, balse laakiin nimankii wax soo tuuriyeeyey waa la waayey, sida ma arkayse aanu ognahay markii gantaalle aysan garanaynin lagu garaacay. Waxaan kaleetoon doonayaa maantay magaalada Muqdisho, sidaad ogtihiin, markab shidaal qodaya sida la sheegay ayaa ma arkayse macnihii jooga ama imaanaya, kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu codsaday in ma arkayse uu isku sawiro, sawirkaasina ma arkayse aan lala wadaaga isaga si ma arkayse ay ugu faantamaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Habar Eji Cayr ayaa isaguna wuxuu soo saaray qormo uu ku weerarayo madaxweynaha haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horena saaxiiba ay ahaayeen, laakiin hadda aad moodid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay iska hor yimaadeen Xasan iyo isagu, kadib markii ma arkaysa macnihii doonta laga turaantureeyey ama tareenka uu ka booday. Cabdiraxmaan qormo uu soo qoray ayaanu jecelnahay inaan idinla wadaagno. Haddii inta aan ku jirno wax ay kusoo kordhaanna dagaalka Yaaqbari Weyne macnihii waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay kulamo uu kala xaajoonayo tababarka iyo hubeynta ciidanka Soomaaliya ayuu la qaatay madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy, ra-iisul wasaareyaashii Ingiriiska Harold Macmillan, Jarmalka Konrad Adenauer iyo Talyaaniga Amintore Fanfani. Jawaabtoodii waxay noqotay waanu eegi doonaa. Markii uu muddo sugayey, wax jawaab ah ka waayey, ayuu go'aansaday in uu u wareego Sofiyeetka oo uu loolan kala dhexeeyo galbeedka. Ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, wuxuu qorshaystay inuu Nikita Khrushchev, oo ahaa ninka ay talada Moosko ka go'do, kula kulmo shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay. Waxaase kasoo horumaray guddoomiyihii baarlamaanka Jaamac Cabdulaahi Qaalib, Allah u naxariistee, oo casuumaad ka helay Sofiyeetka. Ra-iisul wasaare Sharmaarke wuxuu go'aansaday inuu guddoomiye Jaamac fariin ugu dhiibo Khrushchev. Jenaraal Daa-uud oo ahaa taliyihii ciidanka, Cabdirashiidna la ogaa qorshaha, ayay ku ballameen in ay guddoomiyaha la kulmaan oo ay fariintana si wadajir ah ugu dhiibaan subaxa uu safraayo habeenkiisa. Madaxweyne Aadan Cabdille Cismaan, Allah u naxariistee, dalka wuu ka maqnaa. Guddoomiye Jaamac ayaa ahaa kusime madaxweyne Cabdirashiid oo ka cabsi qaba in shaki laga qaado kulanka ay ra-iisul wasaarihii iyo taliyihii ciidanka la qaadanayaan habeen ka hor safarka guddoomiyaha ee Sofiyeetka ayaa qorshihii u bedelay in ay isaga Jenaraal Daa-uud sii sagootiyaan guddoomiyaha, kulan macnihii faqana garoonka diyaaradaha kula qaataan ama kula faqaan. Guddoomiye Jaamac Qaalib, Allah u naxariistee, sida uu u dhigay ma arkaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii uu booqashadii dhammaystay ayuu codsaday inuu la kulmo Khrushchev oo nasasho ku jooga Badda Madow oo loo yaqaano Black Sea. Halkii ayaa lagu gooyey, waxaana kulanka ku weheliyey safiirkii Soomaaliya ee Moscow, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Aadan oo ku magac dheer Qaybi. Khrushchev wuxuu aqbalay codsigii, laakiin wuxuu ka digay in ay cadaawad kala kulmi doonaan. Yeelkadeedii, Cabdirashiid wuu go'aansaday in uu ku socdo arrinkaasi. Inkasta macnihii inkastuu Cabdirashiid ka maagay in uu qoraal u dhiibo afhayeenka si aysan sirtu u bixin, haddana dowladihii reer galbeedka way heleen xogta. Ingiriiska oo xiriirka loo jaray ma ahee, safaaradii saddexdii dowladood, safaaradihii saddexdii dowladeed buu ula jeedaa oo kale ayaa kulamo deg deg ah ra-iisul wasaare Cabdirashiid ka dalbaday. Isagana wuxuu u qabtay ballamo isku xigxiga oo ay u dhexayso 30 30 daqiiqo. Dhammaantood fariin isku mid ah ayay u sideen oo ah inuu iska daayo hubka Sofiyeetka, iyaguna ay ciidan 5000 ah u dhisayaan, tababar iyo hubna siinayaan. Cabdirashiid hal jawaab oo isku mid ah ayuu siiyey oo ahayd: dib dambe reer galbeed hub u warsan mayno. Buuggiisa Taariikhda Soomaaliyeed ama Soomaalida ayuu qisadan ku sheegay. Allah u naxariistee Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, oo xilligaa ahaa madaxa sirdoonka Soomaaliya. Dhallinyaroy, ogaada, Soomaaliya dal iyo dowlad ayay ahayd dunida maqaam iyo miisaan ku leh, wayna noqon kartaa haddii ay hesho hoggaan han leh, xilkaas macnii xilkas ah, damiir iyo dadnimo leh, danaysi gaar ahna ka maran. Waxaan.